Waxaynu usoo beeraynaa gobolka Togdheer iyo maxay ku diideen inay soo bannaan baxaan. Horta gobolka Togdheer waxaa ka jira sidiisaba abaaro aada u baahan. Abaarahaasi gobollada bariga oo dhan waa ka jiraan. Waxaa jirtay guddi abaareed oo waqti dhoweed la magacaabay, iyada oo kharashaad fara badan uu soo gaadhay qasnadahooda oo xitaa Soomaaliya ka yimi. Lacag Soomaaliya inooga timaadaan oo aynu ogolaano qaadanay weligay taa abaaraha lagu wareejiyey baan arkay ee guddoomiyaha abaaruhu sheegay ama guddida abaaruhu. Waxaa haddaba jirta gobolka Togdheer wixii laga bilaabay xaggaa ka jirta abaar aada u xun baa ka jirta. Guddiyadii la magacaabay oo ka hadlaya ma arag. Dadkan reer bariguna ma yaqaanin sidoodaba in dowladda la tuugsado iyo in gargaar mid Ilaahay mooyaane mid aadami lagu degdego. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, taxnaanada xoolaha, ciddii ku shaqo leh oo maraysana way ku yar yihiin heer gobol iyo heer qaranba. Dadku waktigii bay ku jiraan ugu xumaa ee biyo la'aantu ka jirtay, ee caafimaad darra jirtay, ee geediga ugu faraha badan la jiray, ee ilaa iyo Ogaadeen iyo maanta gaadiidku qaadayo. Weli xukuumadda heer qaran iyo heer gobol wax ka hadlaya ma arag waktiga xaadirkaa, marka laga reebo intii hore abaaru ka jireen Somaliland oo dhan. Waxaa jirtay haddaba hadda ka hor intii aan roobabkani di'in galbeedka Somaliland in aada loogu gurmaday, iyadoo abaaruhu Somaliland oo ka jiraan, haddana galbeedka Somaliland awoodo gaaraba la saaray. Ilaahayna roobkii wuu keenay, maasha Allahna waanu leenahay, Ilaahay ha idinka soo furto. Waxaa jirtay haddaba abaarta markii halkaa loo gurmanayay, halkan loo gurman waayay, miyay siyaasadaysnayd? Waxaa jirtay kolley dhinaca galbeedka in aada loogu dadaalayo, arrimo siyaasadeedna ay jireen. Abaartu Somaliland miyana isku mid ahayn? Maxaa dadkan loogu gurman waayey? Hal tuulo waxaan arkay maanta Garadag meesha la yidhaaho oo guddoomiye gobolka Sanaag uu booyado tiro badan oo biyaa ku caawiyey si shaksiyana. Waa arrin wax laga garan karo, ama shaksi ku bixi ama heer gobol ku bixiyo, waxa weeye arrin wax laga garan karo, gargaar baa la odhan karaa. Laakiin guddidii abaaraha iyo dhaqaalihii soo gaadhay ee tirada badnaa, hadduu yahay dhinaca Qatar iyo hadduu yahay meel kastaba ha ka yimaado, ilaa Muqdisho ka yimi, dhaqaalaha intaasoo milyan ahaa, 1 milyan baa waxay ku filan yihiin caafimaadka iyo biyaha iyo dadka gargaarkooda gobolka Togdheer oo kale. Gobolka Sanaagna 1 milyan baa ku filan. Ka galbeedka maanta waa barwaaqo. Waxaanu leenahay oo xukuumadda weliba cidda ay khusayso aanu codsanaynaa, dadka maanta la maamulaya meenay dadkan ahayn, gargaar ha loo fidiyo, ha la soo gaadho. Weliba way sii kala daran yihiin, goob waliba goobta ay kasii daran tahay ha la qiimeeyo. Socdaalkii indhaindhaynta ahaa miyaa la joojiyey? Gargaaradan se laakiin ina soo gaadhaya ee lacagtahay xaggay maraan? Bal meesha ay ku baaba'aan ee ugu dambaysay guddiyadu heer qaran iyo heer gobol iyo wax walba waa leeyihin. Lacagtaasi meesha annagu dee waanu soo bandhigi karaynaa tirada ay ahayd iyo mid waliba meesha ka timi. Wixii qasnada guddida abaaraha soo gaadhay waa tirin karnaa, laakiin arrinkaasi waa xilliga gargaarkii saxda ahaa la waayo. Sababto tahay iminka annaga laftiga iyagu waxaabaanu isleenahay tolow ma idinkaa ka degdegay, waaba haddeeraa la bilaabayba. Waxaanu markaa baaq ugu diraynaa xukuumadda iyo ciddii ay khusayso, ama guddiye ha noqdaan ama wasaarad ha noqdaan, in dadkii maanta gargaar u baahan yahay, weliba reer miyiga. Magaalada laftigeeda waxaa jira dad danyara oo aan cidi eegan oo xasuusnayn oo inta badan wax loo ururiyo, xaafad kasta degan, weliba xaafadaha danyarta magaalada. Maalin kasta waxaad arkaysaa dad lagu leeyahay waa loo kacaya, waxbaa loo ururinaya, wax la'aan awgeed. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin dhaqaalaha caawimada ay xagguu maraa, halkee u gaadhaa, halkee lagu maamulaa? Tan iyo kulanti dambe wada salaamaya. Barnaamijkana waxaa kaga falcelinaysaa aragtidiina. Dadka loo doodayaana waa idinka eh. Fogeeya muuqaalkana, xukuumadda afka ka geliya iyo ciddii ay khusayso, ha la istaataabto.